Waa dhalinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, waxayna goobtani u yimaadeen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen tartanka hibooyinka oo hay'adda Soydaafo qabanayso. Halkan oo ah hoolka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa isugu yimi dhalinyaro tiro badan oo ku tartamaya sugaan, farshaxan iyo ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Tartankani ayaa socon doona muddo 3 casha. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo xildhibaan Rashiid ayaa ka qayb galay furitaanka munaasabadaasi. Maxamed Cabdilaahi Guuleed, agaasimaha hay'adda wadaniga ee Soydaafo, ayaa warbaahinta uga warramay ujeeddada ay ka lahaayeen tartankani ballaadhan.
Tartankan oo runtii aan ugu talagalnay in aanu ku dhiirigelino dhalinyarada gobolka Togdheer ee hibooyinka kala duwan leh, islamarkaana ay ka mid yihiin hibooyinku curinta gabayada iyo maansooyinka, ciyaar dhaqameedka iyo sidoo kale farshaxanka. Wuxuu ka mid yahay tartankani mashruuc Soydaafo, hay-adda Soydaafo fulinayso oo ku saabsan horumarinta dhaqanka iyo sidoo kale in la derdergeliyo hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay, loona isticmaalo sidii bulshada iyo isdhexgalka ummadda kor loogu qaadi lahaa. Mashruucan waxaa naga taageeraya Midowda Yurub, waxaana anaguna waxaanu ka fulinaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco. Waxaa qeyb ka ah ururinta hiddaha iyo dhaqankii aynu lahayn, hadday noqoto agabyadii kala duwanaa iyo sidoo kale maansooyinka bulshada waxtarka u leh iyo gabayada waxtarka u leh, sida maansooyinka nabadda dhiirigelinaya iyo iska dhexgalka bulshada ayaa ka mid a. Waxaa sidoo kale qeyb lixaadle ka ah aqoon.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo xildhibaan Cabdirashiid oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda Soydaafo ku ammaanay dadaalka iyo dhiirigelinta ay u sameynayso dhalinyarada.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo mahad celinayaa Soydaafo iyo ururka Yurub oo runtii iyaguna iska kaashaday inay soo qabanqaabiyaan barnaamijkan qiimaha badan oo wax ku oolka ah, wax badanna ka bedeli doona, dhiirigelinna u noqon doona dhalinyarada Ilaahay hal abuurka uu siiyey. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim halkii iyo arrinkii iyo hadafkay lahaayeen in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, sidaa laga dhawaajiyey, gobolkani wuxuu ahaan jiray in biidni illaahi alkariim aada moodo iminka inuu ku soo noqonayo taariikhduu lahaan jiray, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto maxay ahayd fanka iyo suugaanta, hadday noqoto iskaashiga iyo waxwadaqabsiga, hadday noqoto horumarka.
Aad iyo aad baan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda Soydaafo oo runtii aan odhan karo dadaalkeeda iyo himiladeedu higsiga ay ku jirto waxa weeyaan midhaheeda inaynu aragno sanad walba dadaalkooda. Taana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa aan runtii xusad mudan in maanta bandhig suugaameed lagu soo saarayo gobolkeenna, lagula xulayo, lagu ogaanayo, lagula dareen qaadanayo murtida iyo xigmadda Ilaahay hibada u siiyey da'yarta maanta ku xusan gobolka.
Soydaafo oo runtii iyadu ah hay-ad aada u firfircoon, gobolka Togdheerna wax badan ka qabatay, rag dhallinyaro ah ama hablo dhallinyaro ah oo runtii aada iyo aad arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer wax badan uga qabtayna ay ka shaqeeyaan, iyadana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa mahadnaqaa kadib, waa arrin loo baahnaa runtii in la dhiirigeliyo da'yarta ama jiilkan soo socda, in la dhiirigeliyo oo muhiibooyinka iyo xikmadaha ku jira la abuuro fursad ay ku soo bandhigaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin qaali ah. Intaas oo dhalinyaro ah oo ka socota gobolka Togdheer oo maanta loo qabanayo tartankan hidde iyo dhaqanka, waa runtii hibo iyo magaca halka ku yaalla waa arkaysaa quruxdiisa iyo sharaftiisa. Runtii waa mahad iyo farxad.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.